Wsala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Ururka Aadamis Miidiyaha Somaliland, xukaanteenna oo uu hogaaminayo Aadan, in dadka laga gardaran yahay, dhammaanba dadkiinna meesha iskugu yimi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaynu ka hadallo nuxurka maanta aynu isugu nimi, waa caddaaladda. Waa maxay haddaba caddaaladdu? Caddaaladdu waxa weeyaan xaquu ruux lahaa oo laga qaaday oo cid kale la siinayo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Inna shirka la dulmun cadiim." Ilaahay baa ina abuuray, asagaana ina barbaariyey, asagaana ina arsaaqa. Ilaahay caafimaadka ina siiyey halkaynu ka caabudi lahayn, haddaynu cid kale caabudno oynu shirki samayno, shirkigu waa kaa sheegay oo waxa weeyaan dulmiga ugu weyn. Ina Allaha laa yakfiru an yushrika bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxa weeyaan Ilaahay ruuxa u sharig yeela ee wuxuu leeyahay cid kale siiya uma dembi dhaafo, wixii intaa ka sokeeya wuu dembi dhaafaa. Waxa weeyaan innaga laynagama tiro badnaa, laakiin waa laynaga gardaran yahay. Si taa loo soo afjaro, dowladdeennan uu hoggaaminayo madaxweynaheenna qaaliga ah Muuse Biixi Cabdi, waad aragteen oo waad ogaydeen inta magaalo eenu ka soo furray xafiisyo ah marinka caddaaladda ee aan ugu tala gallay dadka laga tirada badan yahay iyo dumarka iyo dadka aan waxba haysanin siday caddaaladda u gaadhi lahaayeen. Waxa weeyaan calankan isma qabanayso, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran, iyo hoostiisa in lagu ciishoodo oo caddaalad xumo loogu ciishoodo. Si taa loo cidhib tiro, si taa ruux waliba xaqiisa u helo, si taa dadku u sinaado ay u helaan sinaan iyo caddaalad, haddaannu nahay wasaaradda caddaaladda, xafiisyo badan ayaannu furray oo uu ka mid yahay kan Aadamisaynu maanta waysaalaheeda u fadhino. Runtii waxa weeyaan annagu waxaannu doonaynaa ruuxna inaannu kelmaddan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah aanu ku hoos ciishoon. Ruux waliba waa inuu xaqiisa helaa, waxaannu xaq u haynaa aanu helin. Kolkaa waxa weeyaan annaga hadafka iyagu haddaannu nahay xukuumadda waxa weeyaan inaan horta marka ugu horraysa magacyadan luminaya istaatiskiinna aan laydinku yeedhin, sida gabooyahan, sida midgahan, sida waxyaabaha alfaadka ah ee qalbigiinna jebinaya aan laydinku yeedhin. In taa daraaddeed waa waxaan u leeyahay dadka laga gardaran yahay laynagama tiro badnaa ee laakiin waa laynaga gardaran yahay. Kolkaasi aynu u muujinay in laynaga gardaran yahay, inamadan oo muxuu ahaa Adamis iyo NGO-yadeenna kale ee faraha badan leh waxay u tafaxayteen sidii dee aynu u heli lahayn oo aynu dadkeenna ka caawin lahayn dee dariiqii loo mari lahaa caddaaladda. Xafiisyaannu ka furray magaalo kasta, xaafaddeenna Daamina waa laga furay. Wixii intaa dhaafsiisanna waxaad kala xidhiidhaysaan NGO-yadeenna oo ugu horreeyo Aadam Academy. Dhallinyaradeenna iyo culimmadeenna oo halkan fadhiya iyo raggan quruxda badan leh ee halkan jooga, waxaynu ku naaloonaynaa nabadgelyada, caddaaladda, sinaanta. Waxa weeyaan annagu waxaannu isku dayaynaa in ruux waliba aanu ku ciishoon calanka hoostiisa, inuu ruux waliba xaggiisa helo. Waxa weeyaan haddii ay wax kaa dhiman yihiin.
Wasaaradda cadaaladda waxaad ugu soo hagaagaysaa inaannu idin siinno qareenno idiin dooda oo xaqiinna u dooda oo bilaa lacaga. Haddii aad soo gaadhi weydo, waxaad xafiisyo badan ka helaysaa Somaliland dhammaanteedba. Arrinkaasina wuxuu ku yimi hoggaanka talada fiican ee xadhigga inoo haya ee ina hoggaaminaya. Ilaahay baa caddaaladda haya. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu nagu sugo caddaalad, sinaan, walaaltinimo iyo muxibbo, boggeennana burcad isku mariyo, xumaanteenna kala qariyo, wanaaggeennana uu istuso. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxa weeyaan, nin kastoo cod doonaya wuxuu ku hoggaamin doonaa waddankan waa nabadgelyo. Inaynu nabadgelyadeenna ilaashanno ayaan nin wal oo kastoo cod doonayaba aan leeyahay. Carruurteenna aynu ilaalinno, nabadgelyadeenna aynu ilaalinno, dhaqaalaheenna aynu ilaalinno, quruxdeenna aynu ilaalinno, midnimadeenna aynu ilaalinno. Inaynu uliya diirkeednahay aynu ogaanno, in Ilaahay wax bixiyo aynu ogaanno, xukunku inuu arsaaq yahay aynu ogaanno, ruux walbana arsaaqdiisa in cirka laga keenayo aynu ogaanno, bilqadari khayrihi wa sharihi min Allaahi tacaala inay tahay aynu ogaanno. Waxa weeyaan aynu nabadgelyada wadayaashanno, taasaynu wax ku noqon karraa, taasaynu horumar ku gaadhi karraa, taasaynu isku raaligelin karraa, taasaynu walaalo ku noqon karraa, taasaynaynu ulya diirkeed ku noqon karraa. Ilaahay boggeenna burcad ha isku mariyo, xumaanteennana ha kala qariyo.